Waa muuqaal indhaha caalamka uusan dhowaan arkin. Waa Ciraaq oo 10 sano kadib u dareereysa doorasho deegaan oo wejigeedii koowaad u bilowday maanta. Waa codeyn u gaar ah ciidamada ammaanka ah, barakacayaasha gudaha ku barakacay iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Doorashada rasmiga ah waxay bilaaban doontaa Isniinta soo socota, taariikhdu markii ay tahay Disembar 18. Musharaxiin gaaraya 5904 oo ay 75 ka mid yihiin haween ayaa is soo taagay inay qabtaan 285 kursi oo golaha deegaanka ah. Ciraaq sannadihii dambe waxaa ka dhici jiray doorasho aan loo dhammayn, waxa uuna halis ugu jiray dalka Ciraaq qalalaasi dastuuri ah, waxaana jirtay kala qaybsanaan qoto dheer oo u dhexaysay dhinacyada siyaasadda iyo qowmiyadaha dalka Ciraaq oo halis gelisay inay cuuryaamiso hay'adaha sare ee dowladda oo dhowaan lagu ammaanayay horumar kala taaban karo oo ay dhinacyo badan ka gaartay.